Annagoo kaliyana amni dare dareemi mayna haddii intaa wax lagaga qaban waaye, ragguna amni daray dareemi doonaan. Naag walba hub bay qaadan doontaa, waana la isdifaaci doonaa. Se waxaan leenahay ciidanka booliiska, intay hadda goorgoor tahay wax ka qabta, soo qabta nimanka falal foosha xun leh ku kacaya ee dhaqanka xun leh. Wayna ahayn maxkamadahan iskugu wada imanaa, tiirkaan iskugu wada imanaynaa.
Maanta intaanoo gabdhood iyo in kaloo, maxaa la dhahay, waqtiga u saamixi waaye ama magaalooyinka la joogay ama roobabka ay u saamixi waayeenba, waxaan iskugu soo baxnay inaan ka hadalno tacadiga ku dhacay gabar Soomaaliyeed oo si weliba public ugu dhacay. Tacadigaasoo runtii ah wax aad looga xumaado oo arrin aad u foolxun ah. Tacadigaas inta la arkaayu ka mid yahay dhacdooyinka hal iyo labada ah oo social media soo gaara. Waxaan aaminsannahay inay jiraan tacadiye ka badan oo boqolaal ah oo gabdhaha Soomaaliyeed ku dhaco u gaar ah oo dumarka adduunka jooga oo dhan aysan la qabin. Tacadiyadaas waxaa ka mid ah kufsi, waxaa ka mid ah dil, waxaa ka mid ah waxbarasho la'aan, waxaa ka mid ah yasitaan, waxaa ka mid ah wax kastoo xun oo yacni nolosha ka jira. Tacadiyadaas gabdhaha Soomaaliyeed u gaar ah. Waxaan ka xumahay inaan maanta codsanayno cadaalad. Cadaaladdan codsanaynaana ay tahay yacni wax aan xaq daruuri aan u lahayn oo dastuur iyo diiniyanba aan u leenahay, gabadha inay bixi karto, danaheeda ay soo maamulan karto. Taasoo bulshadu ay yacni gaashaan ah xiratay gabadhii markii la xumeeyay ama wax ku dhacaan inay dhahaanba, maxaa meesha geeyay iyada, iyadoo qofka bini'aadanka uu xaq iyo xaquuq u leeyahay inuu socon karo, meeshuu rabana tegi karo. Ma jirto sabab ama caqiido diiniyan iyo akhlaaqiyan iyo dastuuriyanba ku qasbaysa gabdhaha inay guryaha ku jiraan. Annaga dumar Soomaaliyeed baan nahay, diinteena mar dambena loogama turjumi doono, sharcigana nalagama turjumi doono. Waxaan diyaar u nahay xaqeena iyo xuquuqdeena inaan dhacsano. Dowladda Federaalka Soomaaliya waan uga mahad celinayaa arrintaas inay ka hadleen oo maanta booliisku ay yacni ay ballan qaadeen inay wax ka qabanayaan. Booliiska Soomaaliya maanta halkan baan uga mahad celinaya dhammaantood. Waxaan leenahay waxaa ballan qaadeen annaga maana ilaawan, habeen iyo maalin waa idin soo wici doonaa, waa idin weydiin doonaa meesha ay marayso, waana idinka mahad celinaynaa inaad tallaabadaas hore u qaadeen. Tallaabadaas inay dadku wada arkeen baa tallaabo looga qaaday. Waa waajib bay ahayd yacni inay gabadhu bannaanka u soo baxdo, la dhibaateeyo oo jirkeeda lagu xadgudbo, inay dhacdaaba khalad u aragnaa. Mar horey ahayd inay wax laga qabto. Waxaa jira dhacdooyin fara badan oo aana markhaati annaga ka ahayn oo gadaasheena ka dhacayaan ama kuwa aan la soo duubin oo booliiska soo gaarin. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, booliiska Soomaaliyana waxaan ka codsanaynaa inay cadaaladda loo sinaado oo caburiska gabdhaha Soomaaliyeed laga daayo. Annaga waxaan nahay lafdhabartii bulshada, waxaan nahay haween Soomaaliyeed, waxaan nahay kuwa markii ay duruufuhu dhacaan, abaaruhu dhacaan, waxaan nahay kuwa lagu baxsado, waxaan nahay kuwa marka aad hoogii halaaga soo dareentaan u soo carataan, ladnaantii nimcada markaad dareentaanna aad ka roortaan. Mar walba waxaan leenahay ma nihin gabdhihii shalay toole, maanta waxaan nahay gabdho isku duuban. Gabdhuhu isma nacba, way isjecel yihiin. Xaqeennana maxaa la dhahayay kama gaban doono. Maalin kastoo gabar Soomaaliyeed la dhibaateeyana, haddaan si sharci ah wax looga qabanin, annaga waxaan taaganahay laamiyada, waxaan taaganahay bannaanada. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan guul baan u rajaynayaa. Warbaahintuna mahadsan tahay.
Soomaaliyeed ay ahaan lahayd halka inan walba maanta ay ammaan ku dareemi lahayd, tuulooyinka iyo gobollada iyo maamul goboleedada kalena tusaale u noqon lahayd. Intaa marka laga yimaado, inaan maalin walba hadalno, in xuquuqda laga hadlo, in cid la dhaleeceeyo waxa ma tarayso. Waxaa u baahannahay waa actions. Action yaa samayn karaya? Waxaan u baahannahay xeerar ummadan ilaaliya. Ceeb iyo fadeexad ka weyn ma jirto inayna maanta dhulka Soomaaliyeed hal xeer oo haweenka lagu ilaalinaya una jirin. Xeerkii kufsigu ma jiro, xeerkii FGM ma jiro, xeerkii tacadigu ma jiro. Baarlamaan baa fadhiya, kala badh waa haween. Maxay qabtaan? Waxaan leenahay hooyooyinka haddii cid gurigooga fadhiyayso, xildhibaanada ayaa guryahooga fadhiyaya. Hablaha booliiska ee darajooyinka ku taxan yihiin ee koontada ku qaatay haween ayaa guryahooga fadhiyaya. Annaga oo masaakiina guryahayga ma fadhiyana, cabsina guryahaaga ma fadhiyayno. Fariintan waxaan u dirayaa Baarlamaanka Soomaaliya, waxaan u dirayaa madaxweynaha Soomaaliya, waxaan u dirayaa guddoomisada maanta baarlamaanka haysta oo Sacdiya, oo aan leeyahay: guddoomiso, 5 sano oo aad joogteen haweenka Soomaaliyeed maxaad uga tagteen? Biritoole markaan makhaayadaha iskugu nimaadno maxaad noo sheegi doontaa? Inanta aan dhali doono maxaa aan u sheegi doonaa? Sidaan ugu dhiiranaya waddankana inaan u dhalo? Xalka mushkiladan oo dhan waxa weeyaan in xeerar la helo, in la helo xeerar haweenkan ilaaliya, in saldhigyada iyo goobaha booliska iyo maxkamadaha haween tababaran oo u tababaran tacadiga wuxuu yahay in laga helo. Cidda keliyana ilaalin karta annagu aan ku kalsoonahay waa xeer. Sheekhnama ilaaliyo, qabiilnama ilaaliyo, faamilnama ilaaliyo. Haddii aad waxba ka qaban weydaan, cod dheer maanta Soomaali baanu ku hadlaynaa. Biritoola markaan isku nimaadno Soomaali kuma hadlayno. Beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha waxaan u sheegi doonaa Soomaaliya inayna ahayn meel ammaana, inayna ahayn meel ayna haweenka ku noolaan karayn. Waxaan u sheegi doonaa qoodbixiyaasha, deeqbixiyaasha aad lacagtooda qaadataan, aad kaga qaadataan inaad haween wax u qabataan, inaan waxbana loogu qaban, in maalin cadna la kufsanayo, in dharka la iska siibaayo, Guryuhu ammaan ahayn, guryuhu ammaan maaha, bannaanku ammaan maaha, iskuulladu ammaan maaha, jaamacadu ammaan maaha, meel ammaani ma jirto. Annagoo kaliyana amni dare dareemi mayna haddii intaa wax lagaga qaban waaye, ragguna amni daray dareemi doonaan. Naag walba hub bay qaadan doontaa, waana la isdifaaci doonaa. Se waxaan leenahay ciidanka booliiska intay hadda goorgoor tahay wax ka qabta, soo qabta nimanka falal foosha xun leh ku kacaya ee dhaqanka xun leh. Wayna ahayn maxkamadahan iskugu wada imanaa, tiirkaan iskugu wada imanaynaa, cadaabta.
Cod u noqono oon matalno nafteenna iyo nafta gabar kasta oo Soomaaliyeed ee ku nool daafaha ee Soomaalidu ay degto. Ujeedadan maanta isugu soo baxnay waxa waaye inaan si rabshad la'aan ah cod ugu noqono haweenkaas, codkeennana aan soo bandhigno, annagoo dalbanayna xuquuqda haweenka iyo wax walba oo tacadi ah oo hablaha loo geystana dalbanayna in laga dhiidhiyo lagana hortago. Gabar kasta oo Soomaaliyeed waxay xaq u leedahay inay si xor ah oo nabadgelyo ah u dhex marto suuqyada, jidadka, wadooyinka, meelaha la isugu yimaado ee nasiinada loogu talagalay, si maxaan ku yidhahdaa rabshad la'aan ay waxbarashadeeda iyo jaamacadeeda u aado, iyadoo aan lagu dhaleecaynin laguna eedeynin labiskeeda iyo maxaan ku yidhaahdaa xilliga ay socotay iyo maxay u socotay. Tacdiyada jinsiga iyo faraxumaynta loo geysta hablaha si gaargaar ah iyo si meel fagaaro ah intuba waxay carqalad ku yihiin in habluhu ay si nabadgelyo ah magaalada u dhex joogaan oo u dhex ka shaqeeyaan inay xorriyadooda iyo soo bandhigaan aragtiyahooda. Labiska gabadha iyo joogitaankeeda meel fagaaro ah marnaba marmarsiyo uma noqonayo in lagu xadgudbo oo lagu maago. Labis kastoo ay xiranayso iyo si walba ay u labisanayso waxay xor u tahay inay si nabadgelyo ah magaalada u dhex marto, iyadoo aan lagu carqaladaynin, laguna xadgudbaynin, laguna xukumaynin dharka ay wadato, looguna maxaan ku yidhahdaa looga dhigayn marmarsiyo in lagu xadgudbo maadaama ay dhar noocaasa wadatay, xilli noocaasa ay socotay, waddo noocaasana ay maraysay. Haddii falalka sidaa u foosha xun ay ka dhacayaan meel fagaaro ah, bal qiyaas inta luuq iyo magaaladan ku taallay iyo guryo qarsoonen la ogeyn waxa ka dhacaya iyaguna kasii fool xun intaas.
Qodobada baaqaynu daaran yahay. Waxaan inoo sheegayaa qodobada baaqaynu daaran yahay in maanta isugu soo baxnay, qodobadaas oo ku aadan bulshada, dowladda iyo shacabka oo dhan. Waxaan marka koowaad dalbanaynaa xaqayna, xaqa biniaadantinimo, xaqa dastuuriga, xaqa diiniga, xaqa dhaqan, xaqa bulshada aanu leenahay. Lambar 2, waxaan dalbanaynaa in dhaqanku noqdo mid si dhammaystiran u damaanad qaada gabadha Soomaaliyeed inaan la dhibaatayn. Waxaan rabnaa inaanu dhaqankayagu noqon mid ku xaniban oo jaangoynaya, mid aan nagu xanibayn su'aalaha maxay xidhnayd, maxay meesha u tagtay, maxay xilligaas u socotay. Waxaan doonaynaa inuu dhaqankeennu uusan noqon mid marka aan dhibaataysanahay cid gaara u shaqeeya. Lambar 3, waxaan dalbanaynaa in sharciyada dalka, waxaan ka dalbanaynaa hay'adaha sharciga dalka iyo hay'adaha u xilsaaran badqabka muwaadinka, ciidanka booliiska iyo guddida iyo dhammaan hay'adaha garsoorka oo dhan inay si cadaalada oo wanaagsan ay nugu cadaalad falaan mar walba oo naloo geysto wax falal ka dhan ah dembi, falal dembiyeed ka dhan ah dumarka. Si gaara arrintii u dambeysay waxaan aad u rajeynaynaa dowladda iyo golaha garsoorkaba inay gabadhaas cadaaladeeda siiyaan. Nambar 4, waxaan dalbanaynaa in gabadh walba ay ku noolaato xorriyad iyo nabadgelyo meel walba ay joogto oo Soomaaliyeed. Waxaan si gaar ah oo dumarnimada ula hadlaynaa dumarka Soomaaliyeed ee nagu matala golaha siyaasadda, dumarkaas oo jooga hay'adaha xuquuqul insaanka, baarlamaanka iyo hay'adaha amnigaba. Dumarkaas waxaan ka dalbanaynaa inay maadaama ay matalaadeena meesha ku joogaan si buuxda noo matalaan, ay soo eegaan gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatooyinka lagu hayo iyagoo deegaan walba lagaga hayo. Arrintii u dambeysay ee shalayna ay hadda sii qoyan tahay. Ugu dambeyn ama gunaanadka, waxaan ku gunaananaynaa fariinteenna, cidna weerar kuma nihin. Waxaan dalbanaynaa, waxaan raadinaynaa xuquuqdeenna. Waxaan isugu soo baxnay inaan nabadgelyo helno, inaan ammaan helno, inaan si nabada waddankeena ugu noolaano.
Waanu cabsanaynaa haddaanan mataqaanaaye aan wixii shalay dhacay iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa soo socda haddaanan waxba laga qabanin. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waddanka waa laydinka baxayaaye, keligin jooga oo cuna waddanka. Waddankeena ma aha inay gabadha guriga joogto. Soo mushkiladdu ma ahan guriga. Dhibaatadan ay nimanku samaynayaan kuma baaqanaysa inaan guriga joogo. Waxay ku baaqanaysaa waxa weeye habdhaqanka ciddan dad samaynaysa, habdhaqankan leh ee dhaqan xumadan samaynaysa aan gabadhu waddada ka mari karin, in maxaan ku rahdaaye ayaga la sameeyo, iyaga la edbiyo, iyaga dhaqan celin loo sameeyo, iyaga maxaan ku rahdaaye la qabto. Haddii aan nidhaahno guriga gabdhuhu ha ku jiraan, Soomaalida waynu naqaanaa, isku raran baynu nahay, dad isku dhex nool baynu nahay. Guryaha waxaa ku nool qaraabo, Guri kasta waxaa jooga ilma adeerada, ilma eedada, ilma abtiyada. Haddaynu dhahno marka dadkii ilaan dadku magaalada keliya ma joogaan, ragga kan gabdhaha ee maxaan ku rahdaa wadada dhexdeeda taataabanaya ku dhegaya ma joogaan, magaalada keliya ma joogaan, dabcan guryahay kasoo foofayaan. Haddaynu dhahno gabdhihii guriga ha joogaan, gabdhihii yaryaraha guryahaas jooga yaa u maqan? Sow xalku ma noqonayo guryaha ha la joogo. Xal weligeed ma noqonayso guryaha gabadha ha joogto. Ee xalku waxa weeye wiilashan edabta daran ee dhaqan xumada leh, akhlaaqda xun ee guryaha kasoo foofaya in la edbiyo, maxaan ku rahdaa, akhlaaqda loo soo la akhlaaq baro, yacni rag gabdhaha hooyooyinka guryaha joogaan ee wiilasha edbiyaan. Asalka gabadha Soomaaliyeed waxay ka dhigan tahay sidii nin maxaan ku rahdaa ugaarsada ahaa oo warankii uu ku dagaalamayay uu jabay, dhexda ka jabay, deetana aanan wax kalena aanan haysanin, sidaasoo kale ka dhiganahay. Waxaan usoo baxnay keliya tamaha inaan barnaamijka ka hadlno. Kulligeen waan wada cabsanaynaa. Waxaan ka cabsanaynaa gabadhii dadka overcrowdingka ujeedeena, waxaasoo dad ahaa dhexdooda gabadhii lagu booday. Miyay kula tahay luuqyada in maxaa ku rahdaa aan lagu boodaynin? Cabsi baan dareemaynaa, ammaan ma dareemayno. Waxaan u baahannahay in dabcan inaan xaqeena helno. Asalka gabadhii horaa sheegtay in gabdhaha meesha jooga, naagaha qoondadeena qaatee nagu matalaa, inay arrimahan ka hadlaan. Asalka nimanka la mid maaha. Nimanka dhibaatooyin ma haystaan, ma haystaan dhibaatooyin ma haystaan. Cidda dhibaatooyinka haystaa waa naagaha. Naagihii meesha joogay, naagaha barnaamijkooda iyo dhibaatooyinkeeda haddaydan ka hadleen, fadlan ha iska dhigaan, ha iskaga laabtaan, kuraasta ha ka baxaan. Inta soo jeedinana waxaa isugu soo baxnaa waa ku celinayaa, waanu cabsanaynaa. Haddaanan mataqaanaaye aan wixii shalay dhacay iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa soo socda haddaanan waxba laga qabanin, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waddanka waa laydinka baxayaaye, keligin jooga oo cuna waddankaba.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.